Marwada madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Marwe Kaltuun Xaaji Daahir, ayaa ka tacsiyadaysay geeridii maalintii shalay ku timid Suldaan Cismaan Xaaji Cali Kooshin oo ku geeriyooday dalkiisu tegay Imaaraadka Carabta, sida warkani uu ku eegayo weriyaha Xamse Xadaari.
Marwada madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Marwo Kaltuun Xaaji Daahir, ayaa tacsi u dirtay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye suldaankii guud ee beelaha dega gobolka Saaxil iyo qeybo ka mida gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex, marxuum Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin, oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Marxuumka waxa ay marwadu ku sifaysay tiir ka baxay bahda dhaqanka Somaliland, iyadoo sanadkii 1968kii marxuumka lagu caleema saaray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil markii uu geeriyooday aabihii Suldaan Xaaji Cali Kooshin, oo ay kasoo wareegtay muddo 52 sannadood oo uu hayay sandarada guud. Waxaana lagu xasuusan doonaa marxuumka inaanu ku dhex milmin siyaasadda. Waxaanay marxuumka Alle uga bariday inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Madaxda dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, ehelka, qoyska iyo qaraabada iyo shacbi weynaha Somaliland ee uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xamse Cadaari, Gobonimo TV.